Cudurkan in haddii uu kugu dhaco iska daweyn weysid, in uu sababayo in naxariista Ilaahay lagaa fogeeyo sida Ibliis looga fogeeyey, in uu dil, in uu kuu qurxiyo inaad walaalkaa nafta goysid sidii Qaabiil Haabiil u dilay, in kufri iyo dulmi weyn iyo shirki inuu kugu xambaaro sida Banu Israa'iil ama Yahuudda, siduu Ilaahay maaragtaa ay u diideen Nebi Moxamed. Cudur xun waay. Xabiibku muxuu ina leeyahay marka, salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Laa taxaasaduu, laa taxaasaduu. Wuxuu la hadlayaa Cumar iyo Abaabakar, Cuthmaan maaha, annagu nala hadlayaa. Bal reer Alhidaaya inteynaan fadhidii, inta meediyaha iga arkaysu Ilaahay la hadlaayaa. Waa liyundira man kaana xayan. Qur'aankan iminku degayaa, hadduuna nala hadlaya, waa cusub yahay. Wuxuuna ina leeyahay Qur'aanka: war iska daaya xasadka, iska daaya. Xabiibkana wuxuu leeyahay: war haysxasdina Soomaalay, iska ilaaliya. Sababta laynoogu diidaya waa waxa aan soo sheegay. Wuxuu kaloo leeyahay xabiibku sala allahu calayhi wasalam: iyaakum walxasad, faina alxasada ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu nnaaru alxatab. War ha isxasdina, ka fogaada Soomaaliya, xasadka ka fogaada, cudurkan iska ilaaliya, ka dheeraada, uurkiina ka sifeeya. Maxaa yeelay xasadka cudurkan wuxuu baabi'inayaa ma aha jirkaaga, ma aha dhacaankaaga, ma aha dhuuxaaga, bal wuxuu cunayaa waa xasanaadkaaga. Wax jirkaaga ka qiimi badan, wax nafsadaada ka qaalisan. Wuxuu cunayaa xasanaadkii, soonkii, salaadii, zakadii, xajkii, cumradii, sadaqadaadii buu cunayaa. Kamaa ta'kulu naaru alxatab, dabka siduu u cuno xaabada marka lagu shubay siduu u baabi'iyo. Iska ilaaliyaa layidhi. Cudurkanna maaha cudur aad arkay sidoo kuu imanayo, waa cudur si tartiiba kuu soo gelaya. Waa kan uu dhahayo sala allahu calayhi wasalam: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasad waalbagdaa, hiya alxaaliqa, laa aqulu taxliqu ashacr walaakin taxliqu addiin. Waxaa idiin soo dhuuntay haddaad tihiin Soomaali cudur ummadihii hore baabi'iyey oo ah xasad iyo karaahiye, nacayb, jirxumo, uur xumo, bagdaa ayaa idiin soo dhuuntay oo idinku fiday oo aad la daalaa dhacaysaan. Idin dhihi maayo buu leeyahay. Horta waa xaaliqa, waa xiire xasadka iyo bagdaha, waa xiire. Idin dhihi maayo timuhuu idin xiirayaa, laakiin diintiinuu xiirayaa. Wax timaha ka qaalisan buu xiirayaa. Diintiina, xishoodkiina, iimaankiina, dhaqankiina, qiyamkiina, horumarkiina wuxuu xiirayaa. Waa wadajirkiina wuxuu tagsiinayaa, waa farxaddiina, waa midnimadiina, waa wanaaggiina iyo noloshiinuu baabi'inayaa xasadkan. Iska ilaaliyaa layidhi. Walaalayaal, cudurkan waxaan rabnaa inaan iska daaweynaanu doonaynaa, maadaama dhibaato badan uu leeyahay. Laakiin seen isaga daaweynaa? Cudurkanna cudur dhammaanaya ma aha, ilaa qiyaami saacee la soco. Laakiin qofka sida qandhada iyo madax xanuunka, cudurradan yaryaree jirka ku dhacaya, sida aan lacaga ugu bixinno oo aan isaga daaweyno, wallaahi kanaa ka daran, lacagna maaha aan iska daaweyno. Seen ku daaweynaa? Waa marka ugu horeysee, walaalka Ilaahay nicmada siiyey horta ha eegin. Allah dhahaya waa cudurka, waa daawada koowaad. Walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walilnisaa'i nasiibu mima iktasabna, was'alu allaha min fadlih. War indhaha ha u taagina, hana jeclaysanina, ha doonina nicmada barkiin Ilaahay kaga saramariyey barka kale. War walaalka haddii Ilaahay owlaad siiyey, daa ha eegin, ha jeclaanin Ilaahay. Haddii dukaamo la siiyey, ganacsiga loo furay, haddii la qurxiyey, reerkiisa la wanaajiyey, amni la siiyey, caafimaad, war haddii kayrkaa wax la siiyey, indhaha ka daa, ha eegin, ha eegin. Maxaan sameeyaa?
Was'alu Allaha min fadlih. Ilaahay wax weydiiso, Ilaaha walaalkaa siiye. Waa daawada koowaad ee cudurka aanu ku daaweynayn. Aan qaadanno, aan dhegaha furno. In badan baanu Ibliis dhegaha u furnay, Soomaalay. Bal maantun Ilaahay iyo hadalkiisa iyo xabiibka hadalkiisa sal Allahu alay wasalam aan dhegaha u furno. Was'alu Allaha min fadlihi waa daawada koowaad. Ilaahay weydiiye: Ilaahow, hebel waxaasaad siisay, Ilaahow, anigana wax kalay sii. Ilaahay khasaa'intiisa ma dhammaato, kuuna xisaabin maayo. Daawada labaad, qadaha iyo qadarka waa inaad aamintaa. Waana rukniga lixaad ee min arkaani aliimaan, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Qadarka rumee. Ilaahay baa ninkan 10 cunug u qadaray, Ilaahay baa inuu madaxweyne noqdo u qadaray, Ilaahay baa inuu noqdo agaasime u qadaray, inuu dukaamo yeesho u qadaray, qurxiyo oo reer fiican sii Ilaahay baa u qadaray. Caafimaadka waa qadaha iyo qadarka. Ha rumee Ilaahay qadarkiisa, kuna raalli noqo. Waa daawada labaad.
Afar asbaabood baan rabaa inaan idiin sheego oo aan xasadka nafsaddeenna aannu uga dawayno. Waa marka hore, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tatamannaw maa fadala Allaahu bihi bacdakum calaa bacd, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinnisaa'i nasiibu mima iktasabna, was'alu Allaha min fadlih. Waa daawada koowaad. War indhaha ha u taagin, ha eegin, ha jeclaysanin walaalkaa wuxuu Ilaahay ku mannaystay. Daa, iska daa walaalkaa. 10 wiil buu Ilaahay siiyey, daa. Xooluu Ilaahay siiyey, daa. Nicmadan iyo guryahanuu siiyey, daa. Ha eegin, ha jeclaysanin taa walaalkaa Ilaahay siiyey, daa. Was'alu Llaaha min fadlih. Adiga Ilaahay gacmaha kor u taago, Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso fadligiisa. Khasaa'inta Ilaahay ee uu walaalkaa ka dharjiyey Ilaahay kama dhammaanina, weydiiso, wuu ku siin karaaye. Waa daawada koowaad ee aan xasadka aanu isaga dawaynayna. Was'alu Llaaha min fadlih. Ilaahay gacmaha kor u taago, waxaad tidhaahdaa: Ilaahow, khasaa'intaada iga dharji, Ilaahow, fadligaaga iga dharji, Ilaahow, waxaad jeceshahay inta sheegatid Ilaahay isii dhow, wuu ku siinayaay. Waa midda koowaad. Midda labaadee daawada ah, walaalkaa Ilaahay baa u qadaray, waa alqadaru waalqadaa. Ilaahay baa u qadaray xoolahan, wiilashan, noloshan quruxda badan, safaradan, nicmooyinkan, caafimaadkan Ilaahay baa u qadaray. Ka hor inta aanan la abuurin isaga ayaa Ilaahay u qoray khayrkan. Waa inaad rumaysaa. Waa daawada labaad ee xasadka aynu isaga dawaynayna. Waxaad rumaysaa oo aad aamintaa alqadaru waalqadaa, qadarka Ilaahay. Waana rukniga lixaad min arkaan aliimaan, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Qadarka iyo qadaha, kiisa wanaagsan iyo kiisa xun, ilaa waad maraysaaye. Wuxuu wanaag Ilaahay kuu qoray waad maraysaa, wixii xumaan Ilaahay kuu qorayna waad maraysaa. Marka waa inaad ku raalli ahaataa oo aad aamintaa. Maxaa yeelay, eeg, Allah dhahaya: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Wuxuu Ilaahay furo oo nicmo ah oo uu dadka siiyo insaanka, hadduu wiilal ay tahay, xoolo kale, maal iyo mood, beero, caafimaad, farxad, mustaqbal wanaagsan, wuxuu Ilaahay addoommadiisa insaanka uu siinayo cid ka celin karta ma laha. Falaa mumsika laha. Horta waa inaad aamintaa nicmooyinkan la siiyey walaalkaa cid celin karta male haba yaraatee. Wuxuu Ilaahay diido oo uu reebana cid bixin karta male. Horta ogow, wax bixiska iyo waxhaynta Ilaahay baa iska leh, cid diidi kartana ma laha. La socdo qadarka Ilaahay. Marka waa inaad rumaysaa adiga. Waa midda labaad. Midda saddexaad, u ducee walaalkaa. Awlaad badan mau Ilaahay siiyey, u ducee, baraka ugu ducee. Ilaahow, Ilaahow fulaan, Ilaahow khayrkiisa badi, Ilaahow awlaaddiisa u barakee, Ilaahow baariyaal quratu cayn uga dhig. Dukaamuu furtay, Ilaahow dukaamadiisa u barakee, Ilaahow u badi, xasadna Ilaahow uga qabo. Caafimaad buu helay, Ilaahow xooji caafimaadkiisa, Ilaahow u badi, Ilaahow u barakee, Ilaahow. War adiga duco maxay kaa dhibaysaa? Ducada aad walaalka u ducaynaysid waxay fogaynaysaa Ibliis, waxay sifaynaysaa laabtaaday sifaynaysaa. Adigana inta aad u ducaysay in ka badan baad helaysaa ee la soco. Midda afraad ee aanu isaga dawaynaynana waxa waaye inaan tallaabo qaadno. Ninkan Ilaahay baa waxsiiyey, cirka ugama soo dejinine wuu dadaalay. Annagana inaan dadaalna, asbaabtan inaan qaadannaa loo baahan yahay. Allah dhahaya: "Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur." War socda oo daafaha adduunka u socda, asbaabta la imaada, ha xoolihiisa irsaaqda cuna. Ilaahay baa hadhow.